Waqooyi Bari waa dad qar adag, isku tashi bay halka ku soo gaadheen. Waa dad aan dadkooda dayac u ogolayn. Weli lama sheegin cid dayacanta reer Waqooyi Bari ah, adkaysi bay leeyihiin. Warbaahinta Waqooyi Bari, aad baad mahadsantihiin, iyo kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dowladda. Runaantii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa doorka fiican aad ka qaadateen waxa weye programkan. Imaanshaha wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay, George Conway, runaantii wuxuu u yahay bilow cusub wada shaqayn iyo iskaashi arrimaha gargaarka bini'aadanimada iyo horumarinta bulshada. Waa iskaashi wakhti badan waxa weeye hawshiisu ay soo socotay, maantana midho dhalkii jooga. Dadka reer Waqooyi Bari 30 sano kadib waxay xaq u yeelan doonaan iyaga international community iyo dowladdooda federaalka inaan cid u dhaxayn, xuquuqdoodana si rasmi ah inay u helaan iyagoon cidna marti uga ahayn. Dayacaad fara badan baa deegaanadeenna ka dhacday. Waxa u qareemi jiray dad aan jeclo ka lahayn, dad aan u damqanayn, dad aan doonayn, waana sababta keentay wax walba inaynu ka hadhno. Waxaan dadka reer Waqooyi Bari aan leeyahay, dowladnimadeennu way hana qaadaysaa, waynu guulaysanaynaa. Waxaa keliya innaga laynu ka baahan yahay xasiloonnida gudaheenna iyo midnimadeenna inaynu xoojinno. Aad iyo Waqooyi Bari waa dad qar adag, isku tashi bay halka ku soo gaadheen. Waa dad aan dadkooda dayac u ogolayn. Weli lama sheegin cid dayacanta reer Waqooyi Bari ah, adkaysi bay leeyihiin. George Conway waxaanu kala hadalnay arrimaha gargaarka, horumarinta bulshada iyo iskaashi waara oo statekan Waqooyi Bari iyo waxa weeye xafiiska SRG gu ay yeeshaan. Run ahaantiina waa midho dhal, waana sababta keentay maanta inaan wada joogno Laascaanood. Jiray xilliga kumeelgaarhka ilaa hadda waxa weeye mar walbana waa dib baa loogu noqdaa, waa la cusboonaysiiyaa. Waxaa inooga wakiilaa wasaaradaha involveka ku ah, sida wasaaradda qorshaynta. SOP baa jiray, Standard Procedure Operation, aynu ku wada shaqayn jirnay hay-adaha Qaramada Midoobay ama xafiiska SRG-ga. Haddana waxa weeye kii unbaa ibafurkiisii aynu halkan ujeedda ay nagu dhaliilayaan waxa weeye mid iyaga u taalla baaha. Iyaga waxay mas-uul ka yihiin dadkii doortay ay wakiilka ka yihiin. Dadkayaga iyo dowladnimadeeda annagaa naqaana saan u hagaajinayn, annagaa taasi mas-uuliyadaasna saaranta. Marka waa hadal meel waaye, mana rabo inaan maanta ka hadlo dad noocaasoo hadlaya, waan arkayo meelo badan ka hadlaya, laakiin maanta ma rabo inaan dhex geliye mar gaar aynu.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.